Indira Mukerji waxay kasoo jeeday tuulooyinka Hindiya, tuulo kamid a gabar ku nool ahayd. Hooyadeed aabaheed cid saboolay ahaayeen oo beeraley. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale tayo barnaamijkeeni Sheena Bora qeybteeda labaad. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa Sheena Bora hooyadeed iyo Sheena si u luntay oo loo waayay 2012kii. Haba ahaatee, Sheena Bora barnaamijkeeda waxaa fahmi kartaa markaad soo daawatid qaybta koowaad. Qaybta koowaad wuxuu yaalaa YouTube-keyga. Kusoo dhawaada mar labaad iyo barnaamij cusub kana daawanaysid YouTube-ka Hodan Somali One. Soo asxaabta, waxaan qaybta ugu dambeysa ku sheegay Sheena Bora qofka ay la nooshahay oo dhahay wax qari oo aada habeenkii inay ahayd Sheena Bora hooyadeed, taasoo magaceeda la dhaho Indira Mukerji. Indira Mukerji waa Sheena Bora hooyadeed iyo Sheena Bora walaalkeed hooyadood. Soo gabar hooyadeed iyadoo yar ay ka tagtay. Maanta waxaa laga hadlayaa hooyadeed, sababta ay u tagtay iyo meeshii aaday iyo xiliyo kadib waxay ugu soo laabatay nolosha Sheena Bora. Soo dhawaada asxaab. Indira Mukerji magaceeda koowaad wuxuu ahaa Indira Bora, oo waxaa dhalay Sheena Bora aabaheed iyo hooyadeed oo adopt gareeyeen ayaa waxay dhaleen Indira. Indira waxay ku nooleed gobolada Hindiya gobol kamid ah, waxayna kasoo jeeday qoys noloshooda hoos ay tahay. Indira markay iskuulka dhameysay waxay go-aan ku gaartay, yacni noloshan anigu way igu adag tahay, maku noolaa kari. Nolosha ay waalidkeed ay ku noolaayeen ayaa dhib ku ahayd. Waxayna ahayd dadka adiga dadka jecel inuu qofka wuxuusa ahayn ka dhacdhacsiiyo, anisaana ahay, ani kana, yacni qofka dadka waxaa waaye waxayse ahayn iska aaminsan, noloshay ku nooshahay nolol ka duwan oo qiyaali ahna ku nool. So Indira Mukerji waxay go-aan ku gaartay inay ka tagto dowladooda oo ay aado meel ay jaamacad ka dhiganaysay oo ku taasho Hyderabad. Markay aaday collegekeedii ayay gashay. Waana taqaaniin ardayda xiliyada collegeka ay dhiganayaan, hostelka markay habeenka seexanayaan xor waaye. College waxay dhiganaysay xilligaas oo gabdheed, habeenka hostelkeeda usoo hoyanaysay. Intay hostelka iyo collegeka ay ku mashquulsaneyd nolosheedu intaas ku jiray ayay waxay baratay nin. Ninkaas oo ay la noolaatay oo dhashay oo dhalay Indira, sorry, wuxuu dhalay Sheena. Sheena iyo wiilka uu ka dhalay, Sheena iyo walaalkeed ninkaas ayaa dhalay. Indira Mukerji waxay ninka la noolaato oo boyfriend iyo girlfriend iskula noolaadaan, habeen hostelkeeda la seexdo, habeen hostelkiisa la seexdo. Xilliga waxaa la gaaray oo iskuulka la xirayo. Iskuulka markii la xiray, ninkani horta magaciisa ma sheegi karo, wuu igu adag yahay, laakiin qeybaha dambeeto ayaan soo dhigayaa ninka wejigiisa iyo magaciisa oo qoraal ah. Shiinaha xilligay laabanaysay waxaa la gaaray xilli oo aysan keligeed u laaban karin guriga hooyadeed iyo aabaheed, sababtoo ah waxaa nolosheeda kusoo biirtay Indira, waxaa nolosheeda kusoo biirtay Shiinaa, waxay haysatay Shiinaa. So mana u laaban karto hooyadeed aabaheed oo ma dhihi karto nin ayaa meeshaas iskula nooleen oo saaxiibo wada nooleen oo gabadhaan iga dhalay. Danta waxay baday inay ninkii ka dhaadhacsiido inuu raaco oo guriga hooyadeed aabaheed kula noolaado, oo hooyadeed aabaheed ay ku dhahdo ninkan way qabaa asoo qabin. Guriga hooyadeed aabaheed ayay imaatay Shiina Indira Mukerji. Markay usoo laabato tuuladooda ayadoo gabar wadato ayaa waxaa waalidkeed waxay dhaheen, "Okay, ninkan ma guursatahaa? Anagoo ku ogeyn ma guursatahaa?" Diyaar waaye, sababtoo ay kor iyo hoos ayagaa dhaleen, meelay geeyaanna ma yaqaanaan, oo gabadhooda ma dhihi karaan ninaa guursatay anagoo ku ogeen, cunugaa dhashee naga bax camal. Maamadii masayga waa weydiiyeen, waxay dhaheen, "Ninkan waalidiintiisa meel ku sheeg." Ninka waalid ma laha, oo dadka waxay ahaayeen lagu koriyo meelaha agoomaha uu ahaa ninka. Okay, hooyadii aabihii waxay go-aan ku gaareen inuu ninka iskala noolaado oo gurigooda guri qayb kamida la siiyey Indira. Indira markii qayb kamida la siiyey gurigooda, waalidiinta ninka waxay ku dhaheen, "Waxaan kuu furaynaa maqaayad." Maqaayad yaraa loo furay, maqaayadaas ka shaqaysanayay. Indira iyadan uur kaleetay yeelatay oo familkeeda markaas wuu weynaanayaa, waxay dhaleysaa Shiinaa walaalkeed. Indira way stresstay, waxay stresstay ninka lacag fiican ma keenayo, maqaayadda si fiican uma shaqeynayso, meesha waa baadiyo. Ayada ma rabta noloshan inay ku noolaato oo nolol qiyaaliyo high class ay rabtaa inay ku noolaato. Indira Waxay isla hadasho, isla hadasho, adi waxaa ku dheeraatay inay cunuga dhasho. Markay ku dheeraatay inay cunuga dhasho, cunuga ayay dhashay. Wiilka markay dhashay, ninkiina maqaayadda way ka xirmatay oo waxaa laga ag furay maqaayadda maqaayad ka weyn. Marka isaga way ku yaree, way ku adkeed inuu ii sheego maqaayadan uu ka sameeyo custom fiican, uuna helo shaqo fiican, sababtoo ah maqaayadiisa maqaayad kale laga hor furay. Museegii maamadana maqaayad yaray u fureen. Indraa way fikirtay, waxay istiri: ninka mashaqeynooyo, adi mashaqeynoosid, laba cunug waa joogaan, hooyada aabaha way joogaan, familkan dhan badaa ka dhex baxday, see u aragtaa? Sababtoo ah dadka waxaa waaye, hore usoo sheegay, dadka waxaa waaye qiyaaliga ku nool, nolosha haysan, dadka inay ku noolaadaan jecel. Okay, Indraa habeen habeenada kamid ah, iyadoo qofna la hadlin, ayay waxay u guurtay Kalkataa. Kalkataa markay u guurtay, waxay isbarteen asxaabay meesha ka samaysatay. Meesha magaca Indraa Boora uu ahaa way bedeshay. Indraa wax saas kaleeta, magac kaleetay baxsatay, ay kula nooleed dadkaas. Waxay noolaato, waxay guursatay ninkeedii labaad ayay meesha ku guursatay. Ninkeedii labaad markay guursatay, hadii business woman ay noqotay. Nin lacag leh, nin laga dambeeyo, nin magaalada laga yaqaano uu ahaa. Business woman ay noqotay, kambaniyaal ay adii shiraaka la noqotay. Waxay shaqeyso, waxay shaqeyso, adiga ninka gabaray u dhashay. Gabar markay u dhashay, Indraa xilligan nolosheeda ay kaafi karto, ay ujeeda inay nolosheeda kaafi karto, ninkiina isfahmi la-yihiin, ayaa Indraa go-aan waxay ku gaartay inay ninka dhanba ka dhuumato. Ninka maxkamaday saartay, way kala tageen. Xoolo intay ka qaadan kartay, ka mara kartay, way ka maratay. Indraa gabadheedii soo wadatay, waxay imaatay Raawul aabihiis magaalada uu ku noolaay, Bambay. Bambay ayay usoo guurtay. Markaas Indraa ayada faqiir maahan oo xoolay wadataa, waana naagis meel mari karto, waxayna wadataa gabar. Marka Indraa markuu qof wax weydiiyo, kama hadlayso labadii cunug ay kasoo tagto, ee mar walbeeto waxay ka hadashaa ninka hadda furay iyo gabadha ay kasoo ay wadato, oo gabadheeda ani waa kaafi karaa, gabadheeda saan waa dhihi karaa. Waqtiga wuxuu socdo, wuxuu socdo, waxay baratay Raawul aabihiis. Raawul aabihiis markay baratay Indraa, waxay isguursadeen Raawul aabihiis. Waxayna ahaayeen dad zaaid isku jecel, zaaid isku faraxsan, noloshooda caadi ay tahay. Museygana si uu u sheegay inuu ilmo hore u dhalay, iyadana waxay u sheegtay gabadha bis ee hadda wadato inay dhashay, is qof kaleeto lama ogo museygan. Okay, waa la joogay, wax la joogo la joogo, nolosha waxaa kusoo biiray wiilii gabar oo ay ugu sheegtay inay la dhasheen. Sidaa qaybta koowaad ku sheegay, qofka qaybta koowaad soo arko ayaana fahmi kara sheekadan. Waxay nolosha kusoo dartay Raawul, Shina Bora iyo walaalkeed ayay Indira Mukerji kusoo dartay nolosheeda, sababtoo markaan xoolo badan haysataa, nin taajiraa qabo, gabadheedu way haysataa. Waxay go-aan ku gaartay inay familkeeda hal meel iskugu keensato, ilmahan ay caawisay, ay ka dhuumatay oo hooyanimadii shalay guda diiday ay gudata maantay, gabadheedana ay dadkan ku dhex kortay se keligeed korin, sababtoo iyada waa naag ku mashquulsan business iyo waxaa loo joogin. Okay, wix la joogaba, Shiina Bora waxaa la gaaray inay wiilka isjeclaadaan, oo Indira ninkeeda waxay ka dhaadhacsiiday wiilka, sababtoo ninka Indira wuu ogaaday inay wiilkan iyo gabadhan hore u dhashay. Waxay ka dhaadhacsiiday Raawul aabihiis inuusan Raawul gabadheeda uusan qabi karin, sababtoo labada waaweyn inay isqabaan, labada yaryarna isqabaan waa wax fadeexo iyo ceeb ah. Okay, maseygu wuu ku support gareeyay, labadooda way ku heshiiyeen. Ha heshiiyaan muxumee, labada yaryaroo israbto ma yeelayaan waaye labada waaweyn waxay rabaan. Waytay ku gacan seereen oo Raawul noloshiisa gooni ula baxay, asiga gabadha uu jecel yahay. Indira Mukerji iyo ninkeedana gooni ay u noolaayeen. Waatay ii sheeg Raawul uu soo. Okay, marka waatay ii sheeg Indira, Raawul iyo Shiina ay isku fahmi waayeen noloshooda, sababtoo museygana si gooniyuu ka yahay, wax ka gala male, wax dhacayo shaqadiisa maba ahanba. Gurigan maxaa ka dhacaya, raali isku eya, raali isku eheen, ninkan shaqadiisa si maaha, banaanku ka yahay. Indira kaliya waayo qofka maskax walbeeta la imaado, qofka maskax walbeeta soo dejiyo, qofka wax walbeeta qaso, Indira le waayo. Asi museygan banaanku ka yahay wax walbeeto. Okay, maalin maalmaha kamid waatay Shiinaa wacday Indira oo ay kala hadlaysay college-ka jaamacadda ay u aadaysa banaanka. Waatayna Raawul ay ku dhahday: "Waxaan la kulmayaa maamada." Indira waxaa lagu balay Shiina waxaa lagu ballamiyey Indira waxay istiri gabadhan haa way kusoo baxda maanta, ayada kuu baahata, sax waa meesha keliya nolosheeda ku qari lahayd oo waxaa rabtaa uga samaysa lahayd oo stresskan iyo rafaadkan iyo ninka daba wareeg iyo balaayo ka daba wareeg iyo qararaacdan dhan sharaftaada intay dhici lahayd, ayada dhanba ka taqalus. Maxay ku wareeray horta? Qarjafsii ayada dhan. Indiraa way baxday, waxay ku ballamisay college hebel iigu imaa ayaa lagu dhahay. Way imaatay Shiinaha. Shiinaha markay imaatay, Indiraa waxaa la socdo gabadha ay haysato oo guriga ku nool, ninka ka dhalay ayay wacday. Ninkaasna hore waxay ugu sheegtay wiilka Shiinaha la dhashay inuu maamadan u yahay gacan yare, sababtoo labadoodaba ma ogo gabadhan ay dhashay inuu dhala ninkaas. Ninka ayay wacday. Ninkii markay wacday Shiinaha, Indiraa waxay go-aan ku gaartay Shiinaha iyo walaalkeed barto inay ka takhalusto. Qataata dhanba ma jirto. Shiinaha iyo wiilka la dhashay qarjafsi, noloshaada suu stress ku jiro uga baxo. Maamadii waa la joogay, way wacday, soo maaha? Darawalkeeda iyo ayada iyo ninka gabadha kaleeta ka dhalay, afar saddexdooda ayaa waxay la kulmeen Shiinaha. Shiinaha markay la kulmeen, Shiinaha waa lala hadlay. Wax xun lama dhihin, kir lama dhihin, kac lama dhihin. Warqado in loo saxiixiyo waxaasay maamada ku kulmeen. Waxaa la siiyey biyo, biyo daawo loogu daray oo la siiyey. Biyo daawo markii loogu daray oo la siiyey, Shiinaha way miir daboolantay. Markay miir daboolatay, tan dhacday mid la malaysan kara maaha. Hooyada ayada dhashay 9-ka bilood waday ayaa waxay go-aan ku gaartay Shiinaha markay miir daboolmato inay ceega ku disho. Ninka gabadha kale ka dhalana wuu u haayay. Shiinaha ceegaa lagu dilay, darawalkana meeshaas xaadir ayuu ka ahaa. Shiinaha ceega markii lagu dilay, waxaana lala tegay meel ka baxsan magaalada banaankeeda oo duur ah, meel duur, yacni meel aan dhismo lahayn oo duurduur ah oo dad imaanin oo meel adii iska bannaan ah ayay la tagtay Indiraa gabadha. Meeshaas ayay ku dishay, waxayna dhex gelisay gaarigeeda oo ay fariisiday, makeup ay u marisay. Waxayna wacday wiilka ayada la dhashay ayay saa-id waxay u siisay daawo dee, yacni drugs saa-id loo siiyey. Wiilkanni wuxuu soo maray nolol is Indiraa ogtahay, laakiin Shiinaha aysa ogeen. Asaga ma ogeyn walaashiis la dilooyo oo si walaashiis been la wada dilo rabo, laakiin shaki wuxuu ka qabaa Indiraa iyo ninka ay wacatay, sababtoo ninkaas hadda kahor wiilkan mar ayuu kala hadlay dad, ayuu uga sheekeeyey inay Indiraa asaga dhashay. Saas darteed maamada ninkan u adeegsatay. Ninkan markay u adeegsatay, waa drugsa la siiyey inuu high markii laga dhigay ayaa waxaa la geeyey isbitaalka dadka waa waalida. Hal sano ayuu soo maray meesha dadka waalida oo subax la keeno koronto lagu dhejinayo. Asaga marka waxaa maskaxdiisa ku jiro dhibaatooyinka uu soo maray iyo rafaadka uu soo maray inay labadan qof u geysteen wuu ogyahay. Saas darteed waxay siinayaan ma wada cabooyo, ayagana waxay rabaan inay yacni ka dhigaan high si hadhow intay wadaan isna u dilaan ayaa si walaashiisba uga takhalusaan. Asaga ma oga marka in la dili rabo, laakiin wuxuu ka shakisan yahay wax walbeet inay ku samey karaan dadka shalay isbitaal ku xiray maamaanta iida ahaayo waay, shalay dadka waalidii geeyay maamaanta iida ahaayo. Maamadan ayadaa wacday oo dali Bambay ka keentay wiilka. Markay saas dhacday, adiga habeenkii xilli dambe la gaaray, ninkii Hindaraa way wada hadleen. Wuxuu ku dhahay ninkan drugska ma qabanayaa siinoono soo markaa meedna meeluu nagu sugoyaa, labadooda ma wada xali karno hal mar, asaga iska daa sii joogo, ay gabadhan soo xalinaynaa. Wiilkan waxba ma ogo, laakiin kaliya wuxuu sugoyaa inay labadan qof guriga ka tagaan. Asi xitaa goonidiisa ayuu u wataa barnaamijkiisa. Maamadii wiilka dhashay albaabkay u gargaraacday, waxay ku tiraahda waa baxa aniga, waa 7 saac habeenimo, waa baxa, banaankaan aadaa, waa soo laabanaa. Markaa soo laabto oo ani aan guriga imaado, waxaa rabaa qolkaagoo furan inaa u imaado, qolkaaga ha xiran, guriga qolkaaga ha xiran. Wuu shakiyey ninkan, albaabkaaga fur, maxay ka wadaa maamadan? Hayuu dhaha Muuse ka waalin. Markay baxdo kabihiis intuu qaatay borsadiisu uu duulo, asna magaalada dhan buu ka baxabo, uu cararay. Laakiin nasiib xumo walaashiis waa si u badbaaday mayse badbaadin. Gabadhi waa la qaaday, bacaa la geliyey gaariga. Markay u laabteen way qaadeen, bacay geliyeen, waana la gubay. Markii la gubay meeshaa looga soo tegay. Indiraa ninkii gabadha la dilay wuu iska laabtay, magaaladu ka imaado ku laabtay. Ayada iyo ninkeeda oo cusub hadda la noosha oo Raawul dhalay iyo gabadhii ninka hore u dhashay waxay u goo.
Raawul meel kasteeto uu mari karo suu Shiina ku ogaado ayuu maray. Maamadana saaid uu wacay suu codad badan uu uga aruuriyo, uu isheeg askarta uu gudbiyo. Laakiin ha hilmaamin, Indra waa gaanjibo, wax walbeetoo lagu sameynayo way ogta, waana qof dilaa ah oo og qaladkuu galay. Soo marka way ku khasban tahay hadaladeeda inay yareyso iyo waxyaalaha la dhahayo. Badanaa wiilka way ka daba wareegi jirtay, asagana waxa uu maqlo askarta uu keenaa. Ma ogi xilligaas waxayse askarta ayse u dabagelin kiiskan mar walbeeta loo soo sheegayo, mana aqaan waxayse u raadin gabadha la dhahayo way maqaanta. Ilaa hadeertaan lama weydiinin booliiska Bombay wixiise xilligaas ayse u sameynin waxa dhacay. Okay, waa la joogay. Raawul wax walba tuu aruuriyay, askarta wuu sheegay, cid uga neefisa maleh. Maalin maalmaha kamid ah ayaa askarta waxaa loo soo sheegay nin inuu wato hub sharci darre ah. 21 August 2015 habeenkaas ayagoo askarta raadinayaan oo yacni maxaa la dhahaa waxyaalaha askarta kormeerka ay sameeyaan camal ayagoo sameynayaan ayaa waxay qabteen darawalkii Indra Mukerji. Markay qabteen darawalkii la xareeyey, darawalka nin dil isku ogaayo xaadir u ahaayo dil ahaayo. Markii la xareeyey ayuu wuxuu dhahay: "Aniga dilaaga miihi, madhamteyda ayadaa disha gabadheeda. Aniga dilaa miihi, madhamteyda ayadaa disha gabadheeda." Markuu dhowr markuu celceliyey, askarta danta waxay baday inay kiiska dabagalaan, inay kiiska raadiyaan. Waa la raadiyey, qolfooftii meeshuu ninka geeyey waa laga soo bixiyey, sababtoo xilligaas ma oolin wax xiliba. Gabadha madaxeeda iyo ilkaheeda bisaa lasoo helay, qolfeefteeda waa lasoo qaaday, waxaa loo diray isbitaal, DNA test yaa la sameeyey, waxyaala badan oo booliiska ee baaraana la baaray. Indra Mukerji iyo ninkeeda iyo gabadheedaba waa loo wacay. Indra ayaa xilligaas la xiray. Indra ayuu DNA da kusoo baxay, markhaatina waxaa ahay darawalka oo warka caddeeyey. Indra markii la xiray, maxay kula tahay in Indra ku andacooyeyso? Masiibo hadday jirta naagtaas waa. Markii la xiray waxay iska soo jartabo: "Gabarani ma dilin, hadduu qof dilana aabaheeyaa dilay, sababtoo ah aabaheey aniga hore asaa ii kufsadoo gabadha iiga dhalay." Ma aaminaysiin? Indra taas markay ku dacwootay, askartii way naxeen, DNA diyaa lagu laabtay. Gabadha Indra aabaheed iyo Indra inay isku dhiig yihiin, Indra aabaheed iyo gabadha Indra ay dhashay Shiina inay isku dhiig yihiin ayaa la baaray. Kiiskaas been ayuu noqday. Indra waa la xiray. Waxaa kaleeto lasoo xiray oo baxar ay gelisay Raawul aabihiis. Waxaa kaleeto lasoo xiray oo darawalka uu sheegay gabadhay hadda haysato ninkii ka dhalay, ninkeedii labaad. Indra saddex nin ayay martay, ninkeedii labaadna waa lasoo xiray oo waa ninka la dilay gabadheeda. Saasay tahayne markii ninka la weydiiyey wax jawaabaasi ma bixin asaga, haa ama may midna lagama hayo. Meesha ma joogta, haa ama may midna lagama hayo. Hal mar bis ayuu qortay, kadibna wuu inkiray, sababtoo naagta kiiska gashabo way inkiraysaa, waxay dhahaysaa: "Gabadhan wayba nooshahay, anaa og way nooshaha, way dhuumatay, Raawulay ka dhuumatay," ayay taagantahay. Indra iyo ninkeeda way isdagaaleen, xabsiga ayagoo ku jira isfureen. Ha isfuraan muxumee, Raawul aabihiis waa la soo daayey. Newsyada ayaa Raawul wareysteen: "Maxay kula tahay aabaha kiiska inuu ku jiro? Ma kula tahay oo aabaha sida maamadaas camal uu inkiraayo?" Sababtoo still Raawul gabadha wuu jeclaa, laakiin magaaladu wuu ka guuray. Markii gabadha dadka dilay la qabanaya, Raawul asaga ma joogin Delhi, Bambay ma joogin, wuu ka guuray. So Raawul wuxuu dhahay: "Aniga aabahay waa ogahay inuusan dilaa ahayn, waana ogahay aabahay inuusan dambiile ahayn." Fidna cinda geel Indra Mukerji ka dambeyso. Indra iyo ninkuu meesha isku fureen. Raawul aabihiis waa lasoo daayey. Raawul aabihiis markii lasoo daayey, ninka kaleeto booliiska wax news qoray ma leh, wax booliis ka hadla ma leh, qof warkiisa soo qaada ma leh. Ninkii labaad oo Indra meel ku dambeeya lama yaqaano, walaa kii koowaad. Horta kii koowaad markuu cararaaba ugu dambeysaba, kii labaad meel ku dambeeya ma leh. Waxaa imaadoo kaleeto oo kiiska ku markhaati furay Indra iyo ninkan inay is yaqaanaan, Indra wiilkeeda oo ay dhashay ayaa wuxuu booliiska u sheegay, newsyadan u sheegay, idaacadaha, inay dhibaatooyinkaas dhan mariyeen, inay habeenkaas sas isas yeeleen, waxaas dhan ayuu sheegay. Indra waxaa lagu xukumay 6 sano iyo bar, waxaana lasoo daayey 2021kii lasoo daayay Indra. Kiiska gabadhaasna ilaa hadeertaan si loo xaliyo waa la laayahay. Wax dilay Indra inay tahay in kaleeto lama ogo, laakiin DNA da la helay Indra inay tahay la ogyahay, iyada ay dhashay oo inay dhashay meeshaasuu ku cadaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada YouTube-kayga, please waxaan ka codsanayaa videoyaasheeda inaa share dhahdiin, subscribe ii saartiin, sababtoo ah YouTube-ka mawduucyadii hore taa soo galaya mawduucyadan way kala duwan yihiin. Sheekooyinka u wareega darteed YouTube-ka wuu igu dhagan yahay. Fadlan qofkii arko videoyaashayda ha ii share gareeyo, waana mahadsan.